Dadka reer Itoobiya ee ka soo jeeda qoomiyadda Oromada ee ku nool magaalada Hargeysa ayaa waxaa soo food saarsay cabsi dhanka ammaanka kadib markii dad u dhashay Somaliland toddobaadkii hore lagu dilay magaalada Haawada ee waddanka Itoobiya. Kumanaan qof oo Oromo intooda badan ka dawarsan jiray suuqyada iyo xaafadaha magaalada Hargeysa ayaan guryahooda ka soo bixin maalmihii ugu dambeeyey, waxaana jirta weeraro dad dhallinyaro ay u geysteen iyaga. Farxiya Ibraahim Ismaaciil oo ah hooye haysata saddex carruur oo ka timi magaalada Harar waxay sheegtay in rag dhallinyaro ah ay gurigeeda soo weerareen, laakiinse laga badbaadiyey.
Haa, caruurta baan absanay iyo no dili gaadhan jaar ba no eliye jaar mahabam no taabin iyo dhalinyar halebaan gogogo haleba gogo gaadhe inankii reesleba naga eliye iyo ninkii ma joogo aafadan wa ka baasatee ninka iyo annagaa jooga iyo nimankan bas caafimaad qabna iyo dowladana kuma taaban iyo aruurta.
Maxamed Jamaal oo ah 22 jir meherad saambuusaha lagu iibiyo ku haysta xaafadda Kilalka ee waqooyi bari Hargeysa waxa uu ka walaacsan yahay dhibaato kaga iman karta dadka shacabka ee ku nool xaafadaasi.
Ninaan ogahay halkan istaanka Jabuuti ayaa meeradiisa la burburiyey. Haa, cabsi way jirtaa, taas cabsi caadi caadi baa la cabsanaya, oo waxaa la cabsanaya dadkan shacbiga inuu na laayaan ayaan aan ka cabsanayna ayaa lagu yiri, oo dadkan baan ka baqanayna mooyaane wax kale waa caadi. Sidii kale dowladeena waa caadi, dowladda kaama cabsanayo oo shacbiga iyo xaafadda kuwaana leenayaa baa lagu yiri oo ka cabsaday mooyaane sidii kale caadi bay ahay.
Waxaa jira dad ka soo jeeda qoomiyadani Oromada ah oo xaafadihii ay ku noolaayeen cabsi uga guuray.
Gurigeega imikaanoo abaayan deganahay, dee inta yaree weerarka ku dhaca cabsi la'aan halkaasaan ku hayaa ubadka, gurigeegina warbuma hayo, dee meel lama qaban karayna, cabsi baa nagu haysa haraysa meeshan ku jira.
Oo markaa xaafadaadii waad ka soo guurtay?
Dee waan ka soo baxay, halkanaan ku jiraa. Dee weerarka imika dhacay oo qofka Oromada la arkayo, la shiidayo, la dee gacanta loo geysanayaan ka baqanayna.
Caaqil Cabdi Abokor oo ka mid ah odayaasha dhaqanka ee qoomiyadda Oromadu waxa uu sheegay in dilalkii ka dhacay gudaha Itoobiya ay saamayn ku yeesheen nolosha dadka ku sugan Somaliland, isagoo ku hadlayay afka Oromada oo laga turjumayey.
Garuu ammoo dhiyoo kana rakkina uummanni naannoo shaniitti uumanii gartee nuufi uummata obbolummaadhaan obboleeyyummaa wajjin turre kana walitti diruudhaaf.
Waxa jirudu gaar ahaan Itoobiya beegtadaas mooyaan wax kaloo ma jiraan, ma jiro.
Uummata aadaa takka wajjin qabnu, obbolummaa wajjin qabnu, wajjin nyaannee wajjin dhugnee wal keessa jiraachaa jirru.
Dad muslimiin ahoo dhaqan iyo wax walba wadaaga baynu nahay.
Saniifoo dhibdeen wanti bu'ee buutee ni jirti takka takkaa jiin.
Dhibaatooyin badan maadaama ayna jirin, laakiin dee dayaxinta habeennimo lagama waaye, waxyaalo jiraa way jiraan buu halkan dhexdeeda.
Dadkani ayaa waxay ugu baaqeen Oromada ku nool waddanka Itoobiya in dhibaato aanay u geysan Soomaalida ku sugan halkaasi.
Wixii dhacayna way dhacay, marka wixii dhacayna dee taxsi baanu diranay ayaanu u diraynaa, raaligelin baanu ka bixinaynaa. Kuwa halkaa joogana dee waxaanu ugu baaqaynaa dib inaanay waxaasi u dhicin, dee wax dambeoo dhibaatooyinaana ma dhacayaan. Marka waxaan leeyahay dadka nigu dhex nool in badan bay nila joogeen, waa dad walaalihiina, meeshay joogaanba inaad nabadgelyadooda ilaalisaan.
Dilalkii ka dhacay magaalada Haawada ee waddanka Itoobiya toddobaadkii hore ayaan yeelan cabsi dhanka ammaanka un, laakiinse waxaa jirta saamayn dhanka ganacsiga, waxaana istaagay qaadkii ka iman jiray waddanka Itoobiya. Taa beddelkeedana qaadka ayaa diyaarada lagaga soo dejiyey magaalada Hargeysa iyadoo laga keenay waddanka Kenya.